Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wada iyo weliba warbixino deg deg ah. Waxaana ka mid ah iska horimaad xoogan ayaa dhex maray ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleedka. Waxaa jira khasaaro dhaawaca oo soo kala gaadhay labadooda, halka dhinaca kalena Buurmadow uu wacad ku maray inaan marnaba la qaramayn doonin jabhadaha beeshiisa ka soo jeeda. Isla dhinaca kalena TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera ayaa isaguna xog muhiima oo aad iyo aad loola istacajabay ka faafiyey isla maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Talow haddaba maxay tahay xogtaas ay Jasiira soo qaadatay iyo weliba xogtii u dambeysay ee ku saabsan iska horimaadkaasba? Halka dhinaca kalena aan idin wado dowladda hoose ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Lascaanood, ayaa iyaduna tallaabo aad iyo aad u cajiiba ayay qaaday. Runtii tallaabadaas waa tallaabo aad iyo aad u muhiima, welibana mudan in lagu bogaadiyo. Waxay badbaadisay nafo fara badan oo birito qaybo ka midana ay sariir u furi lahaayeen, halka qayb kalena ay aakhiro u aadi lahaayeen. Haddaba talow maxay tahay? Iyadoo muuqaala iyo warbixina ayaan idin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Allah subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Inta aanan idinla wadaagin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa qof kasta oo wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, welibana miisaanka xasanaadka uu Alle u saaro, wax walba oo uu jecel yahayna uguna horeeya caafimaad uu Alle subxaana wa tacaala uu siiyo, sanadkan sanadkiisa dambena bashbash iyo barwaaqana uu Alle subxaana wa tacaala uu ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Iska horimaad xoogan ayaa dhex maray waxaa loogu yeedho ciidamada qaranka ee maamulka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamo maleeshiya beeleedkii maalmahan la soo aroorinayay. Bal inta aanan idinla wadaagin xogta u dambeysa iyo khasaaraha ka dhashay, bal marka koowaad aynu wada dhegeysano codkan.
Iminka ciidamada Buurmadow oo kale dee lama qaramayno, wuu diiday. Ciidamada maxay tahay beesha keliya ee meesha Habar Jeclo ugu xigta, xagga huwanta ugu xigta ee la yidhaahdo Iidla Biciide, oo ciidanka ugu xooga badan ugu awooda badan leh, waxa weeye rasaasii dhacaysa waxay ku dhacday iyaga lagu ridayey laba nin oo ka mid ahaa ciidanka madaniga SB bay ku dhacday rasaasta. De way isdhex galo nimanku, ciidankay soo dhex galo, markay soo dhex galeen rasaas baa lagu riday. Waxaa la dhaawacay laba nin oo rasaas, adigu de waa duwal garanaysaa oo dee rasaas la furay.
Runtii waa xaalad khatar ah oo soo food saartay ama ka dhex dhalatay ciidamadii isku garabka ahaa. Waa waxaa loogu yeedhay ciidamada qaranka ee argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba jabhadihii maleeshiya beeleedkii maalmahan la soo aroorinayay. Runtii labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Shalayto waxay ku heshiiyeen oo ay isku garabsadeen dulmi iyo inay duulaan qaadaan, welibana dhul aysan lahayn ay dhiig ku daadiyaan. Ugu dambeynse iyaga dhexdooda ayaa maanta ka dhex bilaamatay, welibana rasaas nool nool ayaa laisla dhacay, waxaana laga dhaawacay maleeshiya beeleedkii laba ka mid ah isla maleeshiyaadkaas, kadib markii ay soo dhexgaleen isla ciidamada qaranka iyaga oo diidan in qaybo ka mid ah la qarameeyo. Ugu dambeynse gacan ayay tagtay. Haddaba maxaa laysku hayaa? Maamulka uu horkacayo Ciro waxa uu doonayaa inuu gebi ahaanba jabhadahan iyo waxan uu meesha ka saaro, maadaama ciidamadii qaranka ee 33-ka sano jiray hawada laga saaray. In har cad ama maalin cad 3 saacadood gudahood lagu diirtay, welibana lagu kala yaacay ayuu arkay. Marka waxa uu isleeyahay, bal si aad ciidamadii qaranka u soo celisid, kuwanna sumcaddii maamulkaaga dilay aad u baabi'isid, dhammaantood waxaad tiraahdaa waan idin qaramaynaya, halka nimankana ay dad ka maqan yihiin, hub ka maqan yihiin, jac iyo baaruudna ay ku dhacday, sababtoo ah Maxaabiista ugu badan ee ay SSC gacanta ku hayso waa beelaha ugu soo sokeeya. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa beesha ugu soo sokeysa, halka inta kalena ay yihiin beelaha shishe. Isku soo wada duuduub, waxaaba laga yaabaaba inay si toosa ay uga dhex bilaamato maanta. Waa sahalo iska horimaad yar iyo kan qabo iyo kan celi iyo kana dhaawacmay. Waxaaba dhici kartaba in birito ay laba kooxood u kala jabaan oo si toosa iyaga gudahoodu ay isku beegsadaan. Haddaba ogow, dulmi kasta oo aad u maleegaysid walaalka ama qof Soomaaliyeed oo muslina, Ilaahay adiga ayuu hadhowto boqnahaaga ka dhalinaya. Dhinaca kale, TV-ga caalamiga ah ee Aljasiira waraaqda halkan idinka muuqata warbixin dhan ayuu ka soo saaray. Waxa uu sheegay ururada argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya, gaar ahaan koonfurta, jiif iyo joogba u diiday inay kasoo askumeen maamulka argixisada nabadiidka Somaliland. Waxa uu sheegay halka lagu aasaaso, halka xaruntooda ay ku taalo, halka ay kasoo fircamaan, halka ay koorasyada ay kaga soo baxaanba inay tahay isla maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Marka aan idin leeyahay maamulka argixisada la magac baxay Somaliland, qaybo ka mida idinka ayaa ila yaabay. Tifiyadii caalamiga ah ayaa soo qaadanaya inay iyagu ay dhaleen, halkoodana ay ka yimaadaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Lascaanood. Dowladda hoose ammaan ayay mudan tahay, tallaabo cajiiba ayay qaaday maanta. Bal inta aanan idinla wadaagin xogta muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doono.
Dowladda hoose ee caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood waxay soo bandhigaysaa waxyaalaha dhacay aad arkaysaan, agabyada kala duwan ee laga soo ururiyey magaalada qaybaheeda kala duwan. Alaabadaasi oo ah alaabo dhacday aan ku soo qabannay dukaamo iyo meelo lagu iibinayey. Waxaa ku jirta dawooyin, waxaa ku
Runtii halkani waa dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, laguna magacaabo Laascaanood. Waa dowladda hoose. Maanta waxay soo bandhigeen alaabo fara badan oo dhacday, kuwaas oo la doonayay in dadka nool ee caafimaadka qaba lagu waxyeeleeyo. Waxay isugu jiraan cunto, raashin iyo dawooyinba. Waa inta ugu muhiimsan ee bini aadanku qof kasta oo sanku neefla ah u isticmaalo, dawada iyo cuntada. Marka uu xanuunsado qofku dawuu qaadanayaa si uu u caafimaado. Marka uu gaajoodo qofku cuntuu qaadanayaa si ay baahidu uga ba'do. Haddaba alaabtaas aad u jeedaan ee yaalla halka dhammaantood waa wada expire, macnaha dhaydkoodii ayay dhaafeen. Haddii ay dhacayeen 2023-ka, ilaa iyo hadda waa la iibinayaa oo waxay saarnaayeen marfashada iyo dukaamada. Waa marka koowaade Ilaahay ayaa ka soo qabtay dadka, waayo sababtoo ah cunto dhacday ama dawo dhacday haddii aad sii cunto, dee xaalad khatarah ayaad gelaysaa. Waxa aynu la wareersannahay oo aynu leenahay halkanay xanuunaysa, halkanay haysa, gaasbay haya, halkan kelidaan ka shakiyey, waa waxaasoo midhan wey. Waa dawooyinkaa dhacday, cuntadaa dhacday, waxaas aynu cunano ayaynu xanuunada uga bixi la'nahay. Arrintaas waynu isla garanay. Waxaase cajiiba qof muslina oo iimaan leh ashahaadanaya inuu haddana cunto dhacday ama dawo dhacday uu qof bini aadana uu ka iibiyo isagoo eeganaya lacagtiisa. War waxaanay lacagtan iyo xoolahan birrito way dhammaanayaan. Waxaad ka tegaysaa adiga oo maro 2 mitir ama 1 mitir iyo badh ku jeeni qaaran ayaa laga kaxaynaya. Wixii aad biirinaysay intaasoo dhan, xoolihii dhacay, cuntadii iyo dawooyinkii dhacday aad lacagaha ka samaysay, qabriga kuma raacayaan, waad ka tegaysaa. Mid aanan usoo dhididin ayaa ku baashaalaya kuna raaxaysanaya. Waxaa ku raacaya adi iyo camalkaaga. Welibana waxaa ka mid a camalkaaga inaad dibindaabiyeenaysay dad islaama, cunto dhacday ama dawo dhacday aad ka iibinaysay. Camalkaaga weliba qaybta xun ayay kugu jirtaa. Aakhirana marka lagu xisaabinayo faylkay kugu jirtaa, waana lagula xisaabinaya. Laakiinse qofka noocaasa sidee ayuu qalbi ama iimaan leh u siiyey dawo dhacday 2023-ka inaan qof ka iibiyo, aan idhaahdo dawadaas habeenkii marka aad seexanaysa laba xabaliq, aroortii markaad soo kacday xabadliq, duhurkiina hal xabaliq? Hadda jaa wayba dhacdayba, waxba ma taraso, inay xanuun u keento ma ahaane caafimaad inuu ka qaado habarteeday ka tahay. Warbal Ilaahaybaa ina dilayee, Bal muuqaalkan hala sheergareeyo, hala gaadhsiiyo dadka waxaas ka ganacsanaya, bal inuu Ilaahayna in yarna qalbigooda iimaan yar iyo naxariis yar uu soo geliyo. War waxaanaad ka iibinaysaan shacabka iska daaya. Dawada ama cuntadu inta aysan dhicin, ileen date ayay leedahay, xilli ay soo baxday iyo xilli ay expire garoobayso ayay leedahay. Marka aad aragtid inay bil ama 2 bilood ama 5 bilood ay ka hadhay, xaraash, qiimo jaban sii. Intay kaa dhici lahayd, aad tuuri lahayd ama qashinka lagu dari lahaa, lacag yar sii, si aadan marnaba aadan u khasaarin. 10% ka faa'iid. Lacag yar sii, isla markiiba xaraash, mid kale oo date-keedu cusub yahay soo qaado. Laakiinse ogsoonow, haddii waxa dhacay oo xaaraana aad ka iibisid, hadda ganacsigaagu sidee ayuu ku hagaagaya? Hala sheergareeyo, hana la fogeeyo. Haddana la soo gaadha Ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, fi amaanillah.